Jawaano dambasa oo sunaya qof lagu dhex riday. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Meel kastaa joogtaan daawad, kusoo dhawaada YouTube-kayga Abu Official, waa walaalkii saaxiibkuna leh. Hee, isku soo noqda wanaagsan oo weliba xiise leh. Kusoo dhawaad daawada YouTube-kayga. Haddii aad YouTube-kayga ku cusubtaa daawade, hee, maxaa sugtaa? Subscribe noo saar. Hee, halkaa casa ujeedaan ku dhufo. Haye, asxaabtay kamid noqo. Haddii aad markaa nala joogtay dee adiguna waxaan ku weydiisanaa daawada inaad like noo saartid. Like, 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 like waa muhiim inaad like gacanta aad dhac ka siisid. Aad baa mahadsan daawada. Muuqaalka sii share garee, telefoonkaaga ku xejisan share-ka, share-ka siduu muuqaalkaasi dad badan gaaro. Sii share-ka daawad, aad baa mahadsantiin. Sug, sug, sug. Gambaleelkana furo. Gambaleelka waa inaad furataa mar kastaba muuqaal aan YouTube-ka soo dhigo si deg deg aad u heshid. Gambaleelka furo. Aad aad umahadsan daawada. Maanta muuqaal cusub aan hayaa, muuqaal aniga iga yaabay runtii. Anagoo Facebooka ku dhex ayaa muuqaal iga hor soo baxay, muuqaal aan ka yaabay. Waxaan jeclaystay in asxaabtayda la wadaago muuqaalkaas, muuqaal aniga iga yaabay runtii, muuqaal weligii muuqaalkan, subxaan Allah. Muuqaalkaas daawada waa tahriib. Markaas rag Afrikaano oo tahriibay dalka Yurub u tahriibay. Markaas tahriibku fara badan yahay. Maxaan aragnay tahriib badda oo kale oo dadka badda soo galaan, tahriib saxaraa ayaan aragnay, laakiin tahriibkana oo kale ma shafna. Tahriibkan kani ana imika muuqaalkan daabsiin doono daawada. Muuqaalkaas ila arka, noo bilaabo muuqaalka daawan bilaawana, indhahan soo bixi doonaa muuqaalkan, indhahan soo bixi. Anigu waan ka yaabay runtii, waxaan jeclaystay inaan ninkan ila wadaago. Noo bilaabo.
Tahriibayaal Afrikaan ah oo lagu soo dhex qariyey kartoono ay ku jiraan dhalooyin jajaban oo sun ah iyo jawaano afka ka xiran ayaa lagu qabtay dalka Spain.
Waa muuqaal naxdin leh oo aad argagax u leh oo ay toddobaadkan baahiyeen ciidamada ammaanka dalka Spain, kadib markii ay gacanta ku dhigeen tahriibayaal ka yimid waqooyiga Afrika, kuwaasi oo lagu soo dhex qariyey konteenaro ay ku jiraan dhalooyin jajaban iyo jawaano afka ka xiran oo ay ka buuxaan damba sun ah.
Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Oo jeedaan daawade, container, dhalooyin jajaban, qoraaro jajaban, wuxuun jajaban ayaa lagu soo dhex riday dad. Ka war, waa dada, maaha xawayaan, maaha dad baa lagu soo dhex riday.
Ku jiraan dhalooyin jajaban iyo jawaano afka ka xiran oo ay ka buuxaan damba.
Container dhan oo dhalooyin jajaban, wuxuu qoraaro jajaban ayaa dad lagu soo dhex riday. Qaarna jawaano lagu soo dhex riday, jawaano ayaa lagu soo dhex riday, lagu soo tolay. Heerka u taageen tahriibka, tahriibkii badda la soo marayay waa la dhaafay. Hadda imika waxaa la socda inaa jawaan dambasa lagu soo dadka lagu soo dhex rido, ama dhalooyin jajaban oo qorooro jajaban, wax jajaban inaa dadka lagu soo dhex rido. Ka waran, la soo marin. Subxaan Allah cadiim.
Saraakiisha ammaanka dalka Spain ayaana sheegay in tirada tahriibayaasha ay qabteen ay gaarayaan 41 qofood, kuwaasi oo noloshoodu ay halis ku jirtay.
Subxaan
Afar ka mid ah waxay isku qariyeen weel ay ka buuxeen dhalooyin quraarado jajaban oo loogu talagalay dib u warshadaynta dhirta, ayaa lagu yidhi hadal ka soo baxay ciidamada.
Subxaan Allah. Daada ujeedaan, waa dad 40 ku dhow oo Afrikada waqooyiga kas ka yimiday ayaa lagu soo dhex riday dhalooyin qoroonta jabtay, wax jajaban. Haddii aad ku dhex riday ku sarayaan. Eeg, la soco, waa qoroorado jajaban, dhalooyin jajaban ayaa lagu soo dhex riday dad, oo dad ibni aadami ah ayaan ka hadlaya, ayaa lagu soo dhex riday. Ka waran, waa wax aniga aan ka yaabo runtii. Marka aan muuqaalka ka yaabay ee ninka maaragtay nala jeclaystay inaan maaragtay ila aragtaan, ila arka daawada.
Booliiska dalka Spain. Haddaba haddii aan mid mid u dul istaagno muuqaalka naxdinta leh ay ciidamada Spain ay baahiyeen, ayaa waxaa muuqaalka koowaad laga dhex arki karaa askari dul saaran konteenar dushiisa oo ay ka buuxaan dhalooyin jajaban. Askariga ayaana si taxadar leh dhalooyinkaasi u baaraya, balse arrinta yaab kale ayaa ah markii qof nool uu meeshaasi gacanta ka soo taagtay. Haddaba maxaa dhacay? Baaritaankan halista oo ay ciidamada booliiska Spain samaynayaan halkaasi kuma ekaanin. Daawade, askariga markan kuu muuqda ma aaminaysaa? Meesha uu dul saaran yahay waxaa ku dhex jira qof bini'aadana, kaasoo noloshiisa halis u geliyey inuu maran uu Yurub gaaro.
Markan waa jawaano afka ka xiran oo ay ku jiraan dambas sun ah. Bal maley in jawaanadan ay ku jiri karaan dad bini'aadan ah. Durba markay ciidamadu ay jeexeen mid ka mid a jawaanadan.
Subxaan Allah, subxaan Allah. Yaa waad ujeedaan daawade, waa jawaano yaa dad lagu soo dhex riday, jawaan aad qof dhan lagu dhex riday. Adigay daawanaya, jawaan dhan oo dambasa ayaa lagu dhex riday, ka waran?
Dambas sun ah. Bal maley in jawaanadan ay ku jiri karaan dad bini'aadan ah. Durba markay ciidamadu ay jeexeen mid ka mid a
Sidee baa noqonaysa markaas? Sidee baa noqon? Waa jawaan dhan baa yaa lagu dhex riday oo lagu soo tolay qofkaasi. Waan yaabsanahay ba runtii. Siduu neefsan markaas? Dambas dhan oo sunaya qofkaas ayaa lagu dhex riday qofkaas. Siduu qofkaas u neefsan markaas? Siduu neefta u qaadan karaya markaas? Qof dhan ayaa lagu dhex riday jawaan hayaa.
Waxaa ka soo dhex booday qof raga oo aad u argagaxsanaa, wuxuuna u muuqday mid ay waxyeelaysay suntii ku jirtay jawaankan. Markii la qabtayna waxa uu bilaabay in ciidamadu uu la dagaalamo.
Ya está, no llame, no llame, no llame.
Si kastaba, muuqaalada naxdinta leh ee ay baahiyeen ciidamada booliiska Isbiin ayaa aad looga hadalhayaa baraha bulshada ay ku kulanto, gaar ahaan kuwa Afrika, waxaana dad badan ay aamini waayeen sida dadkan ay noloshooda halis u geliyeen iyagoo markaasi raadinayeen nolol kale. Haddaba daawade, adigu sidan ma samayn lahayd si aad Yurub u gaarto? Aragtidaadana la wadaag.
Subxaanka ya cadiim, subxaan Allah, subxaan Allah. Waa muuqaal naxdin leh, qof kastaba oo dareen leh ka naxaya markaas. Qof kastoo bini aadama muuqaalka markuu arko uu ka naxaya markaas. Waa muuqaal laga naxayo weyaan, muuqaal runtii naxdintiisa wata wey markaas. Qof dhana bini aadam baa lagu soo dhex riday container dhana oo qorardo jajaban, dhalooyin jajaban ayaa qof dhan lagu dhex riday markaas. Qofkiiba la qariiba lagu dhex riday. Ka war adiga iska soo qaad, qorordo jajaban baa lagu dhex riday, sidee ba noqonaysa markaas? Jirkaaga siduu noqonaya markaa? Haddana waxaa ka sii yaabsan jawaano dambasa oo sunaya qof lagu dhex riday, taasaa kasii yaabsanba. Ka waran siduu qofkaas u neebsanay markaas? Tahriibkii badda lasoo mareeyey, saxraa lasoo mareyey, waxaa la dhaafay. Waa ujeedan tahriibka heerku taagan yahay marka 2021-ka. Marka qof kasta halkuu joogo Ilaha ku asturo. Waxaan leenahay tahriibka wax wanaagsan maaha, wax ka wanaagsan ma jiro. Waddankaaga aad joogtid, dalkii hooyo aad ku dhalatay, waalidkaaga joogaan, faamigaaga joogaan, haddii aad joogtid wax ka wanaagsan aragti ma jiro. Dhalinta waxaan leenahay dalkii hooyo joogto oo ku haminaya inay qurbax soo galaan, waxaan leenahay waalidkaaga garab joogaan oo familigaaga ku garab joogaan, waxaa baahan tahay oo familigaaga kugu soo ordayaan. Haddaad xanuunsatid, sida aabbaha maaragtay ku garab joogaan oo familigaaga ku garab joogaan, maxaa ka wanaagsan? Wax ka wanaagsan ma jiro. Waxaan leenahay dhalinta dalkii hooyo joogto, nasiib baa haysatay, nasiibkaasi ku dhaga, dalkii hooyona iska jooga, ku duceysta Ilaahay wax khayr qabo na siiyo. Halkaasaan ku jira muuqaalkay dhawa. Haddaa muuqaalka heshay, like saar, subscribe saar. Aad umasitiin. Waxaan iga tagaya kastoo khayr qaba Ilaahay noola siiyo dhammaantiin oo dhanba. Muuqaalka xiga adoo caafimaad qaba yaana caafimaad qaba yaa mar labaad soo noqda daawada. Waxaan iga tagay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Basma dhaaf.